Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rolon idiin haynana waxaa ka mid ah: Agaasimihii la dagaalanka burcadbadeeda Puntland oo ka hadlay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland. Guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ka digay in la carqaladeeyo labada beelood ee walaalaha ee nabadeynta laga dhex wada ee dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool. Iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir oo deeq raashina ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir. Maamulka Galmudug oo Puntland ku wareejiyey laba nin oo gawaarida dhici jiray. Daawadayaal, wararka dibadda ee warkayagana waxaa ka mid ah: Koongareeska Maraykanka oo beeniyey in Ruushka uu saameyn ku lahaa doorashada waddankaasi Maraykanka. Ruux weerar ku qaaday garoonka Baariis ee caasimadda waddankaasi Faransiiska oo dhiiggiisa laga helay daroogo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.